Marka aad eegto deegaanada ismaamulkani Wajeer iyo si guud ismaamulkaba, waxaa ka jiro jibi siyaasadeed. Siyaasiyiinta xildoonka iyo kuwa madaxda dhammaan waxay soo jeed badan ugu jiraan hanashada kursi doorasho, ayagoo shacabka ku laaluusho lacago aan nacfi lahayn. Waqooyi Bari guud ahaan xilligani waxaa ka jiro abaaro. Xoolo dhaqatada ayaa xoolihii yaraa ee u soo haray la hayaamay si ay biyo iyo baad u helaan. Shacabka ma ahan kuwa martigelin karo kulamo siyaasadeed oo ay waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadinimo. Biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta tuulooyinka Wajeer. Deegaanada qaar biyahooda waa kuwa aad u qaraar oo ma ahan kuwo aadamaha ka dego. Halkani aan ku suganahay waa tuulada Nooleeya oo ka tirsan deegaanka Ibraahim Uurey oo dhacda koonfurta Wajeer. Xaaladda shacabka ku nool tuulada ma ahan mid sahlan. Waxaad arkaysaa boqolaal xoolo ay abaartu laysay. Haweenka iyo carruurta aagga waxaa ka muuqdo diifto badan oo ay abaartu ku reebtay. Ma helin wax gurmad ah. Qiimaha adag ee maciishada ayaa ugu sii dartay saamaynta abaarta. Kuwo ka mid ah dadka tuulada oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in xaaladda ay ku adag tahay, balse gacanta Eebbe ay weyn tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa waaye Cumar Axmed Maxamed oo joogo Noole sublocation oo ka tirsan koonfurta Wajeer. Haddaba abaarta weli ay sii socoto. Marka waxaan dowladdiina hadda waxay ku mashquulsan tahay campaign iyo wax aan hadda aan markaas ay dadkii miyiga jooga ay u fadhinin. Marka dowladdii waxaan ka codsanahaynaa inay abaartaanito baaxsan oo adduunka adduun weynaha ka dhacday inay gargaar ayaan ka codsanaynaa dowladda. Oo ah mideeda kale, dowladda maalin hore waxay bilowday biyo masaacido ah. Daruurihii markay bilowdeenna masaacidadii way goysay. Dadkii ceel uma qodno, war biyo kuma jiraan. Marka walaalayaal, dowladda waxaan ka codsanaynaa midiida inay indha ay si fiican ay u fiiriso oy biyihii sidii maalin hore ay u waday ay haddana u wado, maadaama bil Ramadaan haddana ay soo gashay. Bilow kuleelkiina wuu iska badan yahay, Ramadaan waa iska yarta, kuleelkiisa iska badan. Marka fadlan dowladda waxaan ka codsanaynaa campaignkan iyo heblow heblowgan soo wada dana kuma jirto. Annaka bulsho ahaan haddanahay dadka kuuraha laga rabana annaka waa. Marka maadaama dowladda ay ka dhow kuura u baahan tahay oo kuura ay rabto, dadkeedana ku dhamaanayo, waxaa la dhahay miro gunti geed ku jiro, miro geed, miro gunti aad ku haysa geed ku jiro looma daadiyo. Nin ayba naf haysa, ninka kuura maanta u doonaa inuu wax siina aan rabin, kolloba asaa aqaan meeshuu aadaa. Marka dowladda fadlan waxaan ka codsanaynaa, Ramadaanaa la jooga, abaarta tii hore aan laga bixin. Tafadal dowladda waxaan ka codsanaynaa biyihii ay shalay bilowday inay sidii u wadda oy biyihii goynin.
Abaar baa hena meesha nagu haysa Noole meel la dhaha oon xoolihii waana dhaafeen. Marka waxaan rabnaa dowladda waxaan ku codsanaynaa biyo inay gaal loo soo fiiriso, gaargaar ay maarata ay soo taarata. Dowladda aan ku codsanay maarata musaacida ay noo keentay, haddana maarata lacagta ku darnay oo bil Ramadaan ay soo keentay naga jartay oo biyo naga joojisay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay maarata biyo iyo ay lala soo gaarto. Aan kortaan rag dooda maarata iyo kuwa hadda ku socdaba. Assalaamu calaykum.
Qoysaska qaar, kuwa magaalada iyo miyigaba, ma awoodaan wax ay ku iibsadaan afur, mana jirto taakuleyn ay ka helaan madaxda countiga oo ugu horreeya wakiilka deegaanka Ibraahim Uurey. Haddaba maxaa la gudboon siyaasiyiinta xilalka kala duwan ka doonaya shacabka diftada badan haysato, kuwa malaayiin ku bixinayo ololo doorasho? Shacabka muxuu yahay xalka dhankooda maadaama wakhtiga isbeddelka uu soo galay? Ma waxay noqon doonaan kuwo weli ku degmo dhagarta cad ee siyaasiyiinta, ama waa kuwo dhigtoon oo aan la qiyaasi karin socodkooda sanadkani? Cali Geedi, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer,